Wallaahi been idinku dhaaran maayo. Ayuu dhigdhigi jiray tafaariiqda. Ganacsadu ahaa. Saxiix Albukhaariga iyo Riyaad Saalixiinkana dhameeyey, axaadiista dhameeyey. Ninka markaa diintii baa derdertay. Waa kitaab xoor. Waa biikaygii yidhi diintan tago waan iska daayay fankii. Marka dambana inta soo kacay yidhi qaybtii dadka dharagtay. Intii gaajoonaysaan ku jiray masaajidkii baan ka imi oo waan heesayaa. Qaybtii dadka gaajoonaysan anigu ku jiray. Ee gaajadu masaajidka gelisay baa lasoo gaadhsiinayaa. Qaybtii dadka kale. Ha, gaajaa la aasayaa. Masaajidka intii gaajadu gelisay baa kasoo kacaysa. Deetana intii dharagsanayd baa la dareerinayaa. Waa inankii un dee halkaas waa isagii un. Kaasi waa annaga, kaasina Sacad Muuse weeyaan, kitaab xoor ah. Ninkii bartii buu fadhiistay, ma kacaya buu yidhi. Muuse markaa waxoogay baa la yar sheekaystay, deetana wuxuu ku yidhi ballan kale aynu isugu imanaynaa. Dee markii dambe telefoonada laga wada sheekaystaan warku hayaa ina Kaahin iyo Muuse.
Sabtidaa la ballamay caaqiloo.
Aha.
Sabtida yidhaahdeen jimcaha ina dhaafo, sabtidaan isu imanaynaa.
Waaba haddaad heshaan buu ku yidhi ballantayna.
Laakiin se odaygii Samaala caawayn caaqil ma fadhiisan.
Waa Nabiilo, waan islaamay adiyo caaqilkaba iyo inta saaran meeshaba dhammaantiin.
Dhan walba waa u cararay. Waanu kaa qaan, waanu kaa qaan. Odaygii Samaala dhan walba waa u cararay caaqil caawa.
Maqlaysaa?
Fadhi ma yaalla buu yidhi. Xaggii xukuumaddana caawa la kulmay.
Waar ma lay maqlaa Nabiilow?
Waan ku maqlaynaa.
Waanu ku maqlaynaa.
Inaad dhameeyo.
Nabiil baa hadlayay, sug ha dhameeya.
Xaggii xukuumaddana caawa waa u cararay. Wuxuu ku yidhi waarday odaygii Muuse iyo Kaahin dee inay isu yimaadaan sabtida ayay ku ballameen. Sidee bayn dee u kala celin karnaa amba dee aynu u kala joojin karnaa? Sidee bayn dee arrintaa loo baajin karayaa? Marka xagga xukuumaddana caawa waa kala hadlay. Dee mooyi fooste ay soo riixi doonaan waynu eegaynaa. Laakiinse oday labadii oday dee waa ballameen maantana dee naga baxa waa kii ku yidhi way bixi waayeen. Wada waa kuwii fadhfadhiyey xafiiskay banneeya odaygii nafta markay ka baxday. Dee waa kii yidhi wardee Muuse. Muuse waa kii ku yidhi wardee xilli kale haynu ahaato waan soo wada hadlaynaa. Marka ayin soo dhawaada waaba shaashadana inoo kala intiina hoos joogtay.
Nabi Horta waxaa la yidhi bahasha ma taqaanaa, bahasha la dhaho ee muxuu ahaa sakaaradu waxbay aastaa, haddana waa la arkaa uun. Haddeer waxaanu arkaynunbaa aasaysaan. War odayga sawnagii arkayni ma ahay maanta markii odaygu xafiiska soo galay, odaygu salaanta gacantuu u dhiibay, saasuu eega qodhin iyo xiradiin labada nin ee isi soo xukumay, madaxweyne iyo wasiir arrimo gudaha isu ahaa.
Inaad odaygu dhakhtar buu ka yimi indhaha loo qalo
Horta ii kaalay Dee horta hadalka noo kaadiya nagu soo boodine.
Waar bal u kaadi. Alla dadkani waalanaa. Waar ina Kaahin waa oday muxtarima oo qiimo leh oo sharaf leh oo dadka danyarta caawiya oo mujaahidiintii ee sanamtaa wax siiya.
Horta nagu soo dee Aniga ii sheegi maysid
Dee horta inta aan dhameeye, laakiin wallaahi baan idinku dhaaranayaa saajin uu garan waayo.
dee sultan Caaqilaayo horta meesha ku qarribin.
Labada indhood baa laga soo qaloo Kaahin waa xanuunsanayaa. Maca saajin mayde dee walaal horta xanuunka Ilaahay baa haya, indhaha laga soo qalaanu ku nidhi il baan wax ka arkayn Kaahin.
Warniyo ninka sharafta adoo Muuse u dhowaanaya
Kaahin may kula yaraa Kaahin.
Warniyo Sharaf adduunka sharaf baa la weyn, odayga ka xisho.
Dee walaal horta xanuunka ma sharaf daraa haddii iminka in layga soo qalo?
Dee maya Dee caaqil waxaa kaa dhigaysan kari mayno, caaqil waxaas caqligal maaha.
Dee wallaahi oo bilaahi oo tallahi il baa laga soo qalay.
Mahado u kaadi mahado.
Ilaahaygan ku dhaartay il baa laga soo qalay. Waryaa la booday dee nebiga adaa tuuray. Ha tuuri ninkaas, waa madaxda isku kaahno waanu nahay, iga tuuri.
Ma isagaa ka dhacay?
Haa, misaa ka dhacay marka.
War heedhe, waan idin salaamay. Libaano malaha adaa watay.
Maya, horta ina Kaahin baan idiin sharaxayaa. Anigu bilxaqiiqa ina Kaahin aad baan u jeclay. Waxaan ku jeclay shakhsiyadiisa. Wuxuu yidhi ha ku waayin ruux gabay erayaanu kaa qaban. Kun jeerna waan idinku yidhi. Anoo dhaliilaya ina Kaahin miyay aragteen? Garabkan ka doonaba aan ahaadee. Ina Kaahin yacni ina Kaahina waxaydaan arag talinaya. Ina Kaahin waa dad yaqaan oo waa Isaaq yaqaan oo waa SNM yaqaan. Mujaahidiinta SNM ninka quraata ee dadka yacni fadhiga uga kaca ee yacni qof kasta baahidiisa bartiisa wax ku siiya waa ina Kaahin. Maanta ina Kaahin indhaha laga soo qalay. Safarkii ugu dambeeyey ee riboodka laga soo dhaweynayo qalliinka ka yimi. Ina Kaahin wuu kacay oo wuxuu arki waayey ninka la yidhaahdo Saajin. Muuse saddex jeer baa yaa waa kuma eeg. Marka maanta aragga weeyaan, maaha cay, maaha aflagaado, maaha farsamo. Abtiga Cabdilqaadir Tirdaanu Turki isugu nimiyo labada lugood baa
Gacanta maanad garanayn buu ku yidhi xiitaa.
May, xagga waxay ahayd indhaha saasaq may ahayn dadku, waxay ahayd isha odayga laga soo qalay indhaha. Marka intiibay ayay dee nafi siyaasadeed ka raadiyeen qoladii cirree guriga la joogtay.
Xumaan ka raadinayaan.
Qoladii cirree guriga la joogtay baa intii nafi siyaasadeed ka raadisay.
Ninka dhan Madaxweyne doonaya weyn
Qofka xumaan u quudha ina Kaahinaa, ina Kaahin qofka xumaan u quudhaana qof wanaagsan maaha. Isaaq sidiisababa ina Kaahin erey qaldan qofka u quudhaa.
Caaqil bal si Weeye waana musharax oo madaxweynu doonayaa, gacantii Muusena wuu arki waayey.
Isaaq xalaala maaha.
Markaa dalka yaa u arkaya goor dhow?
Ugur.
War isagu musharax maaha, u kaadiya, ha degdeginaya. Musharax maaha ina Kaahin. Maaha.
Markaa sidii Kijaandho ciyaaraya markaa.
Maaha. Maya.
Berigii Muuse yidhi Kijaandho ciyaaraya.
Maya, ha eeg, ina Kaahin qorshuhu wuxuu ahaa saddex ninoo Habar Jeclay inay musharax noqdaan, uu meeshuunu fadhiyo. Ha degdegina, ha igu dhalinyaroobina. Qorshihii waxaa daadiyey Ciroo musharaxa. Markaa saddex ninoo Habar Jeclay ma jiraan. Filinkaa ma fahantee? Original
Maraq haa dee maraq saar waxaa la oran jiray, maraq saar miyay ahayd wixii ayay ahayd.
Ha, markaa odaygu wuxuu doonaya in guddoomiyaha iska ahaado, bartaa fadhiyo. Go'aan Habar Jeclaa bay ahayd, dhegta wax loogu yara sheegay go'aankii. Markaa saddexdii Ciraa kala tuuray. Muuse Biixi wuxuu yidhi saaxiibkay hadduu madaxweyne doonayo, ma aha maqaarsaar, hadduu madaxweyne doonayo anaaba dhisaya. Wuu jecel yahay, waa saaxiibkii. Labada nin waa laba nin oo aad isu jecel oo wax badan aydaan ogeyn isla soo maray. Labada Habar Jeclana maaha, Habar Walla maaha, labadan iyagaa saaxiiba. Wax fahma sababta ninka usoo lugeeyo xafiiska toos ugu galayay.
Caaqil, laakiinse dadkeenu inaanay waxba qaadan oo halkan waxaynu uga sheegno ay ilaabaan. Bal mid baan kuu sheegayahay, in cashar dhan aynu marinay beri dhaweyto ayaa ahaa oon weliba in badan ku celcelinay, ayaa wuxuu ahaa Samaalo ninka la yidhaah inuu doonayay in la isku dhufto marka hore Muuse iyo Kaahin. Markadiin tiimka Muuse iyo laga adkaado, ayna Kaahin iyo Samaala dagaalkaa kasoo wada farxashaan, inuu Samaala marka dambena shirka golaha dhexe ku bireeyo ninka la yidhaha ina Kaahin.
Waa sidaa.
Oo xisbiga kala wareego. Dagaalka wejigiisa labaad ba ayaa ahaa.
Waa kaa.
Haddaba dadkii
oo saltaakiya ilka casa iyo kooxdaana uu ku wato, uu yidhi Habar Awal.
Wakaa.
Waa kaa.
Dee dagaalkiibaa fashilmay oo aniga kule Samaalo way ka fashilanto, waa kuwa Muuse iyo Kaahin heshiiye awa, isagiina waa nafbaxo, waxba kuma noolo.
Maryuhuu dhigtay, waa maryatuur.
Cararay wasiiradii iyo madaxweynihii.
Waa maryatuur, waa maryatuur.
Xaggan buu u cararay, wuxuu ku yidhi labada nin saynu kala qabanaa, arrinkii waa fashilmay, meeshii aan idin waa la wareegayaana.
In indhaha loo soo qalay oo Kaahin maanta Samaale wuxuu yidhi indhaha loo qalay.
Wejigiisa labaad baan Kaahin ku biraynayaa.
Waaye Nabiila, waxaa naga daba geysaan bal yaa musharaxa markaa waaye, yaa kursigii xisbigii Kulmiye, yaa musharax madaxweyne noqonaya markaa?
Dee Samaalaa doonayay.
Markaa Muuse Bixi muxuu doonayaa?
Muuse Bixi wuxuu doonayaa dee isagu qaran ku ilaashaday xisbiyada, waa odayga xisbiga.
Waa musharax meye Muuse imika?
Waanu qaranaynaa oo kaadi aanu kaga nixina maalinta ha sheegine.
Ile waanu arkaynaa waxaan muuqdee Muuse wuxuu doonayaa inuu musharax noqdo.
Muuse waa musharax.
Inay laf dhuun gashay buu ku noqday. Eeg, inay Kaahina laf dhuun gashay buu ku noqday sharciyan xisbigii oo waa guddoomiye xisbiga. Ina Samaalana waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad, soo maaha?
Waar horta nebiga ku salli. Ina Kaahina guddoomiyihiisaa loo daynaya, Muusena musharax buu noqonaya haddaa wax fahmaysaa. Samaalan halkaasuu iska fadhiisanaya.
Haddaba anigu xisaabtan hayaa waxa weeye inuu ina Kaahin xisbiga loo xukumayo hadday isku qabsadaan. Xukuumaddu ay wadato.
Layskumaba qabsaday. Waar kani muxuu geeridii nabiga u moogaa? Yaa isqabsanaya? Labadana waa saaxiibo, 70 sano ay joogeen, sawkiisa way ballameene.
Dee mee dalku isagu Muuse waanu iska fadhiistaa, beertiisa iska tagaa, ila dalku wuu soo hogaamiyey madaxweyne qaran, sharaf buu leeyahay.
Waar ma fadhiisanaya, suu fadhiisanaya.
Qofka inuu fadhiisto la raba miyaad garanaysaa? Cabdiraxmaan oon socon karin oo wadnaha baytari kaga jiro, oon hadalkiisuna qancinaynin, oo 75 oo ma iska daa maantuu madaxweyneye, maalintuu sharaxnaa gawaadhida ka dhacayay. Maya, ha igu degdegin. Maya, ha igu degdegin.
Taasi waa nacayb shakhsi, taasi waa nacayb.
Maya, horta u kaadidee ma oo Cabdiraxmaan waa da de anigu ma caayayo. Gaadhigu ka dhacayay maalintaan sharaxayay, garbaha la hayay maalintii mudaharaadka. Shantaa hadduu dhammaysto Cabdiraxmaan caafimaad ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo jismi ahaan, isagoo imika da' yaroo 3 sano u harsantay.
Horta labadiina fataal ee isu nacamleeya uun dadka midaan fikradooda dhegeysan.
Al warbagaad inaga tuurta de wuu caytamayeybe. Marka Cabdiraxmaan jismi ahaan ma wadi karo, caqli ahaanna dalka ma wadi karo, caqli ahaanna dalka ma wadi karo. Markaa labada ninka u baahan inuu nastaa waa Cabdiraxmaan. Muuse Bixaaftuu haya langruusalka siduu ugu booday maydaan arag, fardaha siduu ugu booday maydaan arag, geela markuu lisaya maydaan arag, dhiilka halkaas soo saartaa. Anaaba dhacdhaca oo lug yar ka dhutiya oo budh laygala dhaceen Muuse Cabdalluhu. Ilaahaygaan ku dhaartay iga da'yar. Halkaa Muuse Bixi hasha siduu halkaa koorta u saara, anigoo Liibaan oo ka da'yar baan saaran karin. Hubeeyey hobideeyey gaadhiga langruusalka bakooradaydaan anigu ku fuuli jiray. Halkan dhinacun buu qabsanaya una haf waar wax war yaa baan idhi. War bahalkan qabarsanaaciga ma wuxuu cunay muxuu ahaa wixii la odhan jiray dhuux sakaara miyay ahayd wixii?
War Liibaanow, hooyadii maadan arag walaa, hooyadii maasha Allah maan arag.
Ha, waa reer dun wanaagsan.
Islaantii yareede aadi jiinkooda cajiib, islaantii yareede ee maaragtay foodgaraynaysa maadan arag, maasha Allah tabaaraka.
Walaa. Alla xagga Abubakar Muuse uu ka keenay waa runtaa. Hooyadii miyaad rag way da'yartay xajka dhag dhag cadar.
Islaantii yar maalintay foodgaraynaysa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waan yaabay.
Anigu waan gaboobay. Anigu Cabdiraxmaan un baan dhaamaa un waan gaboobay.
War horta caawa you made my night niyahow.
Oo laakiin caaqil ninkan ina Samaale maanta inaanu nin weyn ahayn buu ismuujiyo. Ninkii xildhibaanka ee gacanta usoo taagay salaanta uu sidii dumarka faraha unu taagtaagay, ma ninkaasaa raba inuu dalka madaxweyne ka noqdo, murashax noqdo? Ina Samaalo midba ma hayle.
Waa baroor, waa baroor, baroor bay ahayd, tacsi bay ahayd. Ha la yaabin waxa xaad Muuse iga raacdayba weeyaane.
Nin dhanoo gacan usoo taagay, xitaa dad kale aragti duwantihiin waa laga qaadaa salaanta mogti.
Maad garabkayga.
Wareedha Salaan inaadeer maxay taraysaa? Ilaah baan kugu dhaariyey. Iminka maanta qolooyinkii Muuse kasoo horjeeda maanta dhan waxay la ordayeen muu salaamin, muu salaamin. Who cares haddii xataa iyadoonan dhicinba ina qodax hadduuna salaamin. What is the point?
Inaan qodax waa xabiibal malaayiin Samaalana salaan ugama baahnaa.
Thank you. Dee maxaa dhibaysa? Dee maxaa dhibaysa?
Ciidagalana madaxuu saaran yahay, Hargeysana madaxuu saaran yahay, Somalilandna madaxuu saaran yahay. Waa nin bilaa godoba oo geesiya oo dadkiisana wuxuu qabta, ragga qoodhaana yaqaana sida iyada doqonnimo raaco. Rag iyo rabbiba yaqaano ina qodax yaa raacaa. Aniga ina mooga aanbanay, ina qodax muu aanban, halyeygaasu la socda ilaa maantana garabkiisuu taagay. Ibraahim Caydiid muu aanban, ina qodax muu aanban. War aniga mooga aanbanay, hala yaabin ina qodax, ina qodax waa geesi geesi dhalay. Dadka aanbaday waa aniga mooge ayaa waxaanaan garanaynin raacnay.
Laakiinse dadkeenu siyaasadda inaanay aqoon oo ay ku dhex hambanayaan waxaa kuwa caddaynaya mataqaana ninka Samaara la yidhaha maanta isaga mooraalkiisu waa maqnaa. Nin dee magaranaysa geeri qofka haddii la yidhahdo iminka adigaagan biniaadmiga haddii lagu dhaca waad dhimanaysaa, berri baad dhimanaysaa, dee mooraalkaagu jismi ahaantii ma joogayoba. Bal qofka la yidhaha berri toloo kale dil baa lagu filinaya, bal caawo kale sidee buu noqonayaa joogiisu? Dee waa moraal
Rool jabsanaa maad arkaynin siduu foororay?
Haa.
Wuxuu islahaa odayga yara indhaha laga soo qalay isdhaafi golaha dhexe hadhow tuur, yacni qorshuu diyaarsaday.
Markaa ninka Samaara la yidhaa
Kii Muuse bartan fadhiyun buu arkay oo caafimaad qaba.
Haa, ninka markaa Samaara la yidhaa
Aygaan ku dhaartay intuu madoobaaday buu foorarsadoo dismoral qalbigaa jabay.
Dee nin geeridii loo soo sheegay buu ahaa. Nin marka hore kala ilaalinayay, muxuu kala ilaalinayay?
Waarina Samaale siyaasi oo macadee nin soo
Dhex mariyo ee khasaaraha Ilaahay maanta ka tegay baan idiin sheegayaa Xalay.
Waar dhex galay. Haa, nin kala ilaalinayay buu ahaa ninka la yidhaa Muuse iyo Kaahin. Nin xukuumadda ka wakiila buu ahaa. Meesha laku yidhaahna la wareegaya xukuumaddaana meeshan idinka wakiila. Iyo marka hore Muuse iyo tiimkiisaan ka soo adkaanaya, dagaalka wejiga labaadna ila Kaahin baan biraynayaa, halkaasaan taagnaanaya, waan dee ku wada shaqaysanaynaa meesha maqaaxida halka ir baynu ka dhiganaynaa. Nin yidhi buu ahaayo dee taakiidsanaa. Maantana markii uu arkay Muuse iyo Kaahin ay yidhahdeen xafiiska noo banneeya, uu ina Kaahin yidhi, dee waa kii fadhiyey, waa kii mooraalkiisu tegey. Muuse markuu soo galayna waxaad moodaysay in geeri loo soo sheegay Samaale ayaad moodaysay. Haddaba markuu Muuse soo galay in geeri loo sheegay baad moodaysay. Caawana saan warar xogagaala ku hayno xaggan xukuumaddii waa u cararay, waa la kulmay. Waxaanuu yidhi war shirka Sabtida dhici doona ina Kaahin iyo Muuse sideynu u baajinaa, sidee baynu halkaa dee uga hortegi karnaa, sidee baynu halkaa qalalaase uga abuuri karnaa ayo dee Muuse iyo dee ina Kaahin aynu dee magaranaysaa isugu istaari karnaa. Haddii kale dagaalka waa fashilmaya, aniguna meeshaan ka baxaya.
Odaygii Muusena waa soo noqonaya, idinkana idii daran buu yidhi, anigana ii daran. Eeg haddaba eeg, wuxuu yidhi anigana ii daranoo meeshii waan ka baxaya, idinkana idii daranoo dee xisbigii waa idinku soo istaarmaya. Markaa ninkii Samaale isagu dee wax weeye magaranaysaa, lix gowracan maxaa la odhan jiray? Neef gowracan geeda kama waabtay baa la odhan jiray. Waa ninkaa gowracan, waa ninkaa magaranaysa geeridiisii dee aadboosii loo soo sheegay, waana ninkaa dee magaranaysaa baaxa degaya. Waa ninkaaynu ognahay caawa inuu xukuumadda kala hadlay sidii shirka looga hortegi lahaa Sabtida haddii Alla ka dhigo dhici doona ee magaranaysa Muuse iyo Kaahin oo keliya. Marka odaygii Muusena waa musharax moogti, halkaas waa adkaatay. Odaygii Kaahinna dee saaxiibkii waan wada hadlaynaa buu yidhi, inoo ka dhex baxa. Marka bahashi waa adkaatay, xukuumaddiina waa ku adkaatay, Samaalana waa ku adkaatay. Samaale khiyaamadii iyo wixii uu waday uu soo dhoobdhoobayey oo islahaa tiimka garabka Muuse ka soo adkow.
Dee fariin kalena Wuu u diro xisbiga Kulmiye kumaan wareejin buu yidhi xukuumadda ee kursigan ku wareejiyey xukuumadda faraha ka qaada Muuse. Taa ma ogsoontay, Nabiilow?
Haa, markaa ninkii Samaale buul baa ku jiray Maadirayaal hala yaabina.
Xisbiga muu ku wareejiyey xukuumadda ku wareejiyey.
Salaan baa sheegaysaa ansaga ku salaamad haddaan u qaadin taas waa idea ku dagaalan isagu waxaa ula yaabintii waa nin magaranaysaa dee doonaya waxaanu lahayn buu doonaya isagu marka horeba inuu dhexda ka qaato. Laba dagaalna waa ku jira, dagaal garabka Muuse iyo dagaal garabka Kaahina oo hadhow bilaamayey. Markaa taasi waa taa. Laakiinse markii hore wuxuu islahaa dee Muuse iyo tiimkii la socday markaad bannaanka ku reebto xisbiga iman maayaan oo way kuu dayn doonaan buu islahaa oo kasoo qayb geli maayaan. Laakiinse Muuse ka badiyeyo meeshiiba waa tegey. Haye, Muuse waa ina kaylamada horta moogta oo ciyaar ciyaar kuma hadho ninku waa Muuse. Markuu lahaa inanka ina Xaashim ciyaar ciyaar baa moodaysaa, Muuse ma hadho. Samaala wuxuu islahaa wuu kaa hadhay Muuse, kuu iman maayo buu islahaa, xisbigana iman maayo, soo doolan maayo, shir gola dhexe iyo waxaana dee kasoo qaybgeli maayo. Maxaa shirweynihii loo baajiyey shirka golaha dhexe loo qabanayay? Inay Muuse iyo garabkiisu xanaaqaan oo inay kasoo qaybgelin, meelaha kale iska xaadiriyaan. Markaa Samaale hadhowna uu yidhaahdo Samaale, war dee kor haddaan garabkii Muuse reebay, Subeer Awlaanaa xisbigiidii ku matelay ila bireeya ninka la yidhaha ina Kaahin. Hadhowna haddee kaadh kale soo gashanaya, deetana ina Kaahinna qorihii dhexaa la doonayay in la jiirsiiyo hadhow. Markaa beri dhaweytana waa kii Samaale kusoo gurayey qaybo isaga dee magaranaysaa ku daba leh oo isaga uu doonayay inuu yidhaahdo Muuse iyo tiimkiisa inagala difaacayaan xisbiga ku dar ina Kaahinu. Marka odayga ka caqli badi buu islahaa, laakiinse dee mujaahidka laftigiisu de waa oday weyn, waa lafay rag waaweyn ma maqasha. Marka halkaas waa adkaatay. Bal waxaan u dhiibaynaa dadka kale. Siida caaqil, caaqilka waxaanu ka bilow.
Tabtaad u sheegtay weeye. Soomaaliya gacanta waxba uguma jiraan. Qorshihiisii ahayd Kaahin maanta da' buu taagan yahay, waanu iskaga tegayaaba wadka loo simane, laakiin uu u arkayay inaanu ina Kaahin maaragtay dagaalkiisu ku cuslaanaynin. Ayuu arkay nin caafimaad qaba oo caano gel soo cabay oo faydahaya oo boodboodaya oo luqunta cirka u taagaya oo ilmaadeeriyiin. Deetana ninkiiba biyaa lagu shubay, baaldi biyaa ayaa samada lagaga soo shubay oo barafa oo aad mooday in Alaska looga daray. Intuu madoobaaday unbuu foorarsaday. Yacni ninkii wadnihii dhacsayo macaankii 00.2 qaraacayo ayuu nin gacanta u taagay. Maxaad salaamiba ninka gebigiisa waa luquntaa jabtay, siduu foorari miidaan arkayn. Markaasaa la yidhi kac, oo muxuu kacaa? Macaankiiba 0.5 e soo kan malakulmoodku soo dul fadhiistay. Hadduu imka malakulmoodku kusoo dul fadhiisto halkana daaqada aad ka aragto, alla cumrigaa inoo raajiye walaala, dee wadnahaaba macaankaabaa ku dhacaya, wadnaha bartaa ka kicimaysa, shoog baa kugu dhegaya. Malakulmoodkii siyaasadeed baa ninka soo dul fadhiistay, soo ina qorxdo gacanta iska taagaya. Miyaa lagu degdegaa dadka? Jug baaba ninka ku maqana araggii Muuse. Ina Kaahinaa waa ninka qiimaha badan leh, sharafta badan leh. Isaga il baa laga soo yara qalo masaajin baa war ninkana waayo ma isagiibaa masaajin baa ninkana waa Muusa. Marka xagga indhaha isagu haydoo dee qalliinkii baa ku yara maqan, waana caafimaadaya. Marka imka dee xub baa laga qaaday, laga soo qaada. Marka dee qalliinkii baa ku yara jira oo waa kii dibadda ka yimi maalintii dhaweytooley. Labada ninna Habar Jeclana halkan iska dhig, Habar Awalna halkan iska dhig, Kulmiyana halkan iska dhig. Labada nin Waxaa la yidhahdaa baqaaxoology. Qaaxay isla joogeen ilaa iyo Balligubadle, ilaa iyo Laanqeyrta, ilaa iyo Etoobiya ayay isla joogeen. 70 sanay saaxiib ahaayeen. Shalaad baratay waa la shubi jiray, dad la dhex geli karaba.
Laakiinse Liibaanow, sideebaad u aragtaa?